Ee Shuwaale u yeedhay. Nimankaasi lacag bay u direen Shuwaale, annagaa ku sii xaadhayna bay yidhaahdeen, kaalay adigu. Waxaanay wateen Xasan Cali Khayre oo ninkan masaajidka waxgal la galay. Intuu u tegey ayay yidhahdeen, ayo buur madow iyo mara iyo beriyo isoo saare buu yidhiyo. Waxay yidhaahdeen, annagu ninkaasaa ina naga qabaa, ninkaasaa annagana biyogeliyey, biyogelin wanaagsan, markaa kuma soo soconno. Isaguna intuu ka dhigay wasiir ayuu doonayaa inuu ka qaado, xildhibaan dambena aanu isu soo sharrixin, kadabkiisana gooyo isagiina xagaaba ninkaa isna Ciise meesha ku baabi'iyey. Taasina waa taa, waa hagaag. Axmed Dhagayare waa bara saabka Salele ayaa dhallinyaro yaroo Ciise ah ayuu ku xidhxidhoo qaar sakaraad yihiinoo jeebka lagu sheegaya oo aan geeri iyo nolol midna toon ahayn. Waxaan leeyahay, haddii imikaba ay wax ku noqdaan, adigaa dilay, ogow, nimankaa faraha ka soo qaad. 18 May ayaa sanka lagaga tolaya. Waa maalinteennii Burco iyo Hargeysaynu ka birikanaasaynaa. Faraha kala baxa dadka Burco iyo Hargeysa ka bakbakleeya sida caadadu ahayd. Laakiinse Samaroonna waa idinka ku qosbaya, waan arkaa. Samaroonna qaar baa ka soo hor jeeda, waa iska dabaal degi doontaa, waa iska halkeedii wakaa. Taasina waa taa. Waxaan kaloo arkay niman waraaqaya oo ninka shuwaalada xidhan leh moodaya dad oo uu yidhi anigaa ciidanka soo jebiyey. Horta Soomaaliya nimayo, nimankan Isaaq wax raashin dhacay baa laayay. Ninka ay leeyihiin ciidan buu jebiyey, waxaad ogeydeen 3 sannadood inuu dabadmeer ahaa oo marra Imaaraadkiisa soo taagayay, mar Turkiga, marra Etoobiya Addis Ababa, waa ogeydeen, marra Kenya, waad ogeydeen. Waa yahay, ninka dabadmeerka ahaa ciidan ma jebin karaya? Midda kale, waxaad ogeydeen ina Muraad inuu Gabiilay kaga daba tegey Korandhaqle oo warqadda cafiska uu hoos waday, aad ogeydeen, iyo kayara bidhadayo. Muxuu jebiyaa? Ilaa annagaa joognay oo ka hadlayne. Ilaahay baa jebiyey nimankii Isaaqee meesha tegey. Ilaahay baa jebiyey, dulmi bay ku tageen, maatay laayeen, Ilaahayna waa jebiyey. Waa maxay anaa jebiyey iyo xagaad ka jebis aad ugu tagta? Dulmi ayaa loogu tago, naga baxa bay yidhaahdeen, waa laydin abiyey, waa ka bixi weydeen. Waxaan kaloo arkay mid Habar Awal sheeganaya oo wax allaale wixii dhacay Habar Jecla doonaya inuu dhakada ka saaray intuu Koran Dhaqle ka daayo. Ninkan hadlayayow ee Habar Jecle ka hadlaya, suldaanka sheeganayayow, codkaagu kii Jibriil Abokor buu u dhadhamayey. Waxaan ku weydiiyey, Habar Jecla ma jananka ciidamada ahayd mise madaxweynaha? Bal waxaan isugu sheekaynayno iyo beenta iyo borobagandaha maladiir iyo habaar iyo siduu kugu waday kimistaada qaaday raashin dhacaye. Goormay Habar Jecla jabis? Habar Jecla tan la haysta miyaan ahayn? Adaa jabiyey, waa lagu abhiyey, waad ka soo bixi weyd. Ninka soo daayena taani buu ahaa dayusiinbati beena waasiine oo masaarifsada beenta. Waa yahay, waxaa ku socoteenna dulmi uu ahaa, dulmi baa jabiyey idinkiyaa waaweyn, iminkana waa jabaysaa. Taasina waa taa. Markaa Shuwaale alaale wuxuu jabiyey iyo dabadmeer buu ahaa. Ninkanina wuxuu yaqaanaa dhaqamo buu leeyahay. Bal ila eega, wiig nimay saaxiib ahayn ay yihiin ma jiro. Odaygan suldaan muxuu ugaaska guud ee Samaroon, markuu isna dabadmeerka ahaa uu joogay Addis Ababa, ayaa meel lagu macsuumay labadooda, isagoo isna dabadmeera. Dabadeeto meel dabaqaa la geeyay oo hilib geel baa laga soo dhargiyey. Jaranjarada markuu marayay, de waa ninkaa dee kaaraa ayaa cugufta hoose ayaa wiiqantay oo seedaas waa laga saarayba, waxbaa la geliyey mooy taar iyo wax lagu xidhxidhay waxbaa la geliyey. Xanuunkii waa kii la waraaqay, xagga dambena balaayadu ka gashay. Intaa tuumbooyin baa lala daba socday. Marka ninka caynkaasa wuxuu yaqaanaa inuu meel isku tuuro, waxa rag soo dhammeeyeen ayuu isku tuuraa, masuulibta qaataa. Waa nooca, waa dhadig weeye ninkani.
Sida dhadiga ayuu u xisaabtamaa. Anigu run baan idiin sheegaya. Taasi horta waa taa. Ciduu jabiyeyna ma jiro, isagii baa dabeed meera. Iminkana nimankii Habar Yoonis ba inta u yeedheen ayaa nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Good ya ayaa qarxiyey. Waa dee odayga waa la afka dee waa la gufayn jiray, maxaa loo gufayn waaye isagoo leh? Markaa wuxuu yaqaanaa Sida geemka loo ciyaaro.
Xildhibaanada.
Iminkana Xamar bay ka hilaacday oo doorashooyin ka socda, halkaasuu u arooraya. Haddii la yidhahdo Jabuuti bay ka hilaacday, Jabuuti buu arooraya. Dhaqan uu kale oo yaqaanaa ma jiro. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay inaan waxaa la iska hafraa ninka yaree ciidagale ee miskiinka ah ee la yidhaahdo Khadar ayaa la iska hafraa oo la yidhahdaa meesha isagaa sidan u wada, isagaa caynkana. Wax allaale wuxuu wadaa ma jira. Habar Yoonis baa walaaqaysa meeshan. Cid allaale cid ugu timi ma jiro. Andaliishu waxaynu ognahay intii aanu Mudux meesha iman in su'aale la weydiiyo la korandhaqle ciyaalkiisaa ku milmaye, adigu ciyaalkaagu ma ku milmaya? U no, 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 aniga ciyaalaan dhalay meesha ku milma maya. Mudhuxow, maxaa dhacay markaa? Mid yaruu dhalay oo soo dhaansaday ayaa intuu madaxtooyada galay buu gaadhi iska yaallo dee madaxtooyadu leedahay ayuu is yidhi kaxayso. Taliyihii madaxtooyaduna wuu diiday, waa sirkhaansan yahay, halkaasuu ku dhufto, daankaa jabay. Lacag 20,000 iyo mooy waxa siiyaan ba misale ha sheegin. Ninka la dilayna waa Habar Yoonis, ninka wax dilayna waa ina Mudux wey. Bal igu beeniya Habar Yoonise, ila idinkaa madaxtooyada ka soo warramaye. Kore dhaqle maxaynu ku haysanay iyo dameer farow dumarka kufsanayay? Maxaa madaxtooyada laga dhex wadaa Mudux iyo ciyaalkiisu? Yaynu u sheekaynaynaa? Isma ay bedelin xaajadii abiga ahaydee buu waa markaygii, waa markiisii, waa markoodii, waa markoodii, waa hagaag. Taasina waa Mudux. Bal waxaan idiin saarayaana isaga oo maxay leh, isaga oo maxay leh, anigu ciyaalaan dhalay ma imanayaan. Maxaa se socda saaka saaka?
Su-aasheeda koowaad waxay tahay, shacabka Somaliland waxay aaminsan yihiin in muddooyinkii ugu dambeeyey ay isku dhex milmeen nidaamka dowladnimo iyo awooddii qoysnimo. Haddii Ilaahay taladan kugu guuleeyo aad madaxweyne noqoto, see ayaad u kala ilaalinaysaa oo aad xad ugu kala yeelaysaa nidaamka dowladnimo ee qaranka Somaliland iyo qoyskaaga?
Ku faraxsanahay su-aalahaasi. Sida uu sheegay Maxamed, waxay u egyihiin kuwo ka turjumaya dareenka shacbiga iyo waxay dowladnimada kala kulmeen. Waxaan shacbiga u bayaaminayaa in awoodda qaranku ay ku koobnaan doonto ciddii shacbigu u doortay inay hogaamiso. Waxaan shacbiga u ballan qaadayaa inaan qoyskaygu wax raada ku yeelanayn hawshaas, inaanay qoyskaygu xilkaan hayo wax gaara ama dan gaara ama wax ka baxsan tay u leeyihiin muwaadinnimada aanay awooddaa ku helaynin maan u ballan qaadaya shacbiga.
Hadda dhegayste, maxaan idin imi karaa? Inankii si yaraa madaxtooyaduu galay, gaadhi buu isjir iska kaxayso isagoo sarkhaansan. Taliyihii baa u diiday, feer buu qaadayo taliyaha haysta madaxtooyada oo nin Habar Yoonis. Lacag baa la siiyey. Muxuu ina leeyahay halkanna? Marka makhadar ba inoo yimi mise Mudux ba inoo yimi? Maxaynu beenta u sheegaynaa? Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Waxaan kaloo arkay oo aan dhegaysanayay Habara Waloo waalatay iyaduna maayarka, maayar ku-xigeenka, maayarka, maayar ku-xigeenka siday ku yeelan karaan? Maayarka Garxajis, madaxweynaha Garxajis, madaxtooyada Garxajis, sidaa ku yeelatan doorkii Koran Dhaqle ila Samteel ku ahaa oo Nuux Ismaaciil u ahaa. Wuxuu ahaa ina Bile, Maxamed Cali Bile oo madaxtooyada oo isna Sacad Muuse ahaa. Adayaga cid kale idinma iman. Koran Dhaqle oo Sacad Muuse ahaa, xitaa Ciise Muuse shaqa kuma lahayn. Siday ku dhacda? Bal siday ku dhacday dee? Marka maxaa ka sheekaynaysaa? Miyaan diiriyo habaaridan layn? Maayarka iyo ka madaxtooyada iyo madaxweynuba idinka ma aha.
Maxaa la dhaqdhaqleedii? Midda kale, waxay ka soo minguuriyeen Sac Muraad erey afqarmuuna oo kala jebina oo dee reera. Beriguu Burco ka yidhi, ereygii uu yidhi Burco laba maayar bay yeelanaysaa. Habar Awal Sacad Musena wuxuu yidhi Burco Hargeysa laba maayar bay yeelanaysaa. Xitaa waxay iska qaadanayaan oo iska soo minguurinayaan xumaha. Wanaag inay kala dhaxlaan male, xumaha unbay kala dhexli karaan reerkan. Wixii Sac Muraad Burco ku kala baabiinayey yaa Hargeysa lala yimi. Waayo ishaa quray leeyihiin, dhegtaa quray leeyihiin, waxaa quray leeyihiin. Taasina Soomaaliyay waa taa. Mujrim iyo maxkamaddii iyo korodhakle, qoladii commissionka iyo qoladii la odhan jiray, qoladii commissionka iyo qoladii doorashooyinka iyo waxaan dee ay sameeyeen oo mujrimkaahin waa intay doonayeen dee Habara Walle mujrimkaahin u saxeexay si maxkamadda guud laysula tago. Nimankii Burco ka hadlayey ee Sac Muraad lahaa, ee lahaa Sac Muraad lahaa, ee ina Waraabe Cadde lahaa, ee ina Cali Jabaan lahaa, ee qurun iyo qashaabiir lahaa, ee borobagandaa wadayow, Habar Yoonis haddaad doonaysaan, waxaa laala wax idin saldhigaa dhexa idinkala qaybiya inta xiis iyo maydh iyo ku wareegaysaan. Haddaa xusbigii Kulmiye doonaysaanna, maxkamadda Hargeysa ayaa mujrim lagula jira ee gurmadu fidiya. Waxbaa ku gabanina reer mudaharaad baa guriga Faysal Cabdi Bootaan ka qaateen oo intaasaa ku xumbaysay oo dee Kulmiye aha oo halkaa ku ceebowdeen. Iminkana waxaasaa wadan. Waxaynu kala ognahay ninkii shuwaallada xidhnaa waa ninkii intuu diyaaradda Hargeysa ka raacay Garoowe maxaabiista Deni ka soo qaadanaya ilaa Deni baanu wadnaa. Iminkana muxuu ku leeyahay? Xasan Sheikh uma wax ka iibin karaya, aanu wax kala iibsan karayna. Waayo maareeya qayladhaan iyo ina xagaag yaa qayladhaan u diray. Waa hagaag yaa Soomaali. Marka taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Marka waxaan idin leeyahay oo isoo geliyay saaka inaan idiin sheego xaqiiqada waxa socda. Waxaynu eegaynaa kiina 11 cashaa u hadhay. Mucaarad ma jiro. Ma shacabkaa reer Xamarkac oo arligaba gub oo ninkan eryada iyo gurigiisa gube iyo reerkiisa iyo ciyaalkiisa waxba, mise kuwan mucaarad ku wadasay le nina nin u dhiman maaye, nin kuu dhimanayaa ma jiro. Kuwa ma ahayde, ma nimankii badda iibiyey, ma nimankii berriga xaraashay, ma nimanka masaajidku xaare ka sii xun? Cid idiin imanaysaa ma jirto. Ku seexdo, kusoo toos. Cid halkaa idiin soo gaadhaysaa wallaahi ma jirto. Waa hagaag. Taasina ilmaadeeraya waa taa. Waxaan Sanaa ka socda waa dulmigii Isaaqgalay ee ummaddii la deganayd ay Habar Yoonis iyo Habar Jecla ka gashay Sanaag, meesha la yidhahdo ee Ceerigaabo, ee Warsangeli iyo Dhulbaantii la deganaa ka saartay. Horaan idinku sii sheegay maalintii ka saareen. Inta bini'aadmi dhex joogo way ladan yihiinoo waa lagu dhex noolaan karaya. Laakiinse maanta, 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 maanta Soomaaliya
Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming.
lagu dhex noolaan kari maayo. Iyaga isdilaya, iyaga ayaa isdilaya, isku bilaabaya. Ogaada, Hargeysa iskaga dhex bilaabayna waa kuwa isku haysta. Waa markayagii laba maayar bay yeelanaysaa. Burcaa la isku haystaa, Berbera la isku haystaa, waa tii Habar Jecle cabaadaysay saasa. Ceergaabaa la isku haystaa, waa cabaad. Qaad baa la isku haystaa, qurun baa la isku haystaa, muruxna yuhuuddiisii. Waxaa kale oo jira nin sare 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 oo jananka la yidhaahdo 12 ee Yuhuudda iyo 24 baa laga soo saaray in laga weerarayo Yaman, Xuutiga Somaliland iyo Somaliland iskaashanaya. Gantaalihiina Yamanta waa xilligan yihiin. Marka halkaa weeye, laba sarkaalle waa la dilay. Waynu daawanaynaa waxa ay ku beexaanto. Waxaan idin leeyahay yaa sheekooyinku waa nooca.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam.
Maalin wanaagsan, waxaad fiican tihiin?
Waa fiicanahay, waa fiicanahay.
Ah, maasha Allah. Maanta galabaa soo gashay. Anaga maanta fasax baynu horta guryahaas ka fadhinaa, shaqadii iyo waxbarashadii iyo kulli.
Maasha Allah. Ku kaxee.
Waxa abti caasimadda maxaa ku wada maaha laga wareejiyey mise dadka caasimadda degan?
Dee waa wax allaale.
Amar Cadde.
Dhulka iska daa, markay dhammaatay dantii guud. Dadkii degaankaa dhulkoodii iyo guryahoodii baa laga qaaday dee.
Dee haddii laga qaaday
Dee inay yaacaan miyaan ahayn?
Haddii laga qaaday maxaynuu qaban karaa? Dee ma iska ceshaan? La iska celin karaa?
Saasaan ku iri.
Iyo abti.
Intaasaan u sheegay intaa.
Hadday rabaan inay iska celiyaan way iska celin karaan, laakiin dee inna waxba uma samayn karno. Laakiin dad baa dhahaa caasimadda ha laga bedelo.
Bere hore aan Bere hore, bere hore ayaa.
Caasimadda. Anugu abti meel dhaanta uma ma arko, dhulka Soomaalida kuma arko.
Waan arkaayo, waa haddaa maakhirinimada joojisaan idinku.
Xaggeen geynaa?
Dee waxaa la geyn lahaa Ceerigaabo, meesha Maakhiri.
Laa xawla la waa kuwa ugu daran.
Waa hadday irtahaataan wey, hadday irtahaataan.
Maayo maanta waxba ma fahmaan kuwaas weligoodba, ilaa iyo 1800 iyo haabkii ilaa imika waxba ma fahmaan kuwaas. Kuwaas maxaa weeyaan, maxaa loo oranayaa, lax dhagala maxay ma oga, maxay kalena ma oga. Ilaa iyo xilligaasay wax fahmi lahaa hadday wax fahmayaane. Anuu horta meel la geeyo iminka horta ima muuqanayso. Iyadaa ugu roon, dadka degan baana ugu roon, weliba dadka hadda degan hadday qabyaa barteene. Meeshaasaa ugu roon haddii madax caadiyo dee caafimaad qabta oo hagaagsan ay joogto. Meesha ugu dee anu meel ka mudan yacni ma garanayo. Laakiin caasimadaha dee markay gaboobaan oo kale waa la wareejiyaa dii dee, laakiin hadda degaan kale loo wareejiyo oo Xamar ka mudan anu ma arkayo, runta iyo xaqiiqda marka laga hadlayo. Aniga waa fekerkeyga iyo aragtidayda. Taas waa taas. Talabaadna markasta waxaan maqlaa laba reer baa meeshan, laba xaafadood baa isku celceshada meeshan dee siday dhaxal aabba u heleen oo dee aabahood uga dhintay jaawowahood. Horta kursi laysma siiyo oo inta kursiga lagu arkeena ku fadhiisto laguma oranayo. Labadana hadday caqli leeyihiin oo dee ay dad hagaagsan oo yihiin, waxa madaxda madaxyada waxa madaxda sheeka ka soo baxaa waxay u dhiibi lahaayeen dadka maaragtay, dadka aan Soomaalida dhibaatayn ee gabooyaha iyo reer Xamarka iyo reer Jareerweynaha iyo dadkaas horta loo dhiibi lahaa hadday dad hagaagsan meesha joogi lahaayeen. Anigu Daaroodna uma dhiibeen, Isaaqna uma dhiibeen, Haweena uma dhiibeen. Runtaa laga hadlaayo. Isaaqna shantii gobol ee yaraaya halkan waa kuwii dalku ma guura, dhulka ma guura wixii ku hayay. Oo hadday intaa hagaajin lahaayeen dadka ay la heshiis wada noqon lahaayeen, intaasu hagaagi lahayd, dee madaxa uga dhigi lahayn Soomaali. Laakiin qofka waxa yar ku guuldaraysa waxa weyna ma qabto. Anugu horta saddexdaaba madax kama dhigeen, runta marka laga hadlo. Soomaalida kalean u dhiibi lahaa haddii wax hagaagsan ka soo baxayaan. Ta kalena reerba kuma xidhna e, reerba ma ku xidhna, reer waxaan igu xidhnayn. Meeshan uu madax hagaagsan oo dadkan iyo dalkan ka naxaysa baa muhiima. Hadday doonaan ilaahumay shan nin oo walaalaaho hooyo aaba wada dhaleen ahaadaan. Hadday dad hagaagsan oo madax hagaagsan ahaan lahaayeen oo dalkan iyo dadkan ka naxaya oo tuug ahayn oo musuq ahayn oo maxaa la oranayay kuwii shisheeyaa u shaqayn jiray calool shaqaystayaal ahayn iyo khaayimiin oo dalka iyo dadka ilaalinaya oo dee dhisaya hagaajinaya. Ilaahumay shan nin oo walaalaa iyo afar nin oo walaalaa iyo saddex walaala ahaadaan. Muhiimaddu intaa unbay ahaan lahayd. Bas reer iyo wuxuu ma soo kordhinaya qofka uu dadka madaxda un meesha noqota unbaa muhiimadda ah.
Laakiin maadaama dee Soomaalida qabyaaladii, qabiil iyo balaayo lagu intixaamay, ciddii hagaagsan oo kasoo baxdaba anigu kole dee dhib uma arko fikirkayga, aniga aragtidayda. Taas waa taas. Anigu fikradeyda, aragtidaydaan ka hadlayaa. Muhiimaddu waa un waxa dadka meesha jooga waxay qabtaan iyo waxay hagaajiyaan. Ta kalena waa su-aal baan ku weydiinay: Buur Madow Maxamar buu ku noqday?
Xamar buu dee ay ka hilaacda.
Miyuu tegey?
May uu tegayaa dee, wuxuu yidhi Xasan baan wax kala iibsanaynaa.
Ha, maadaama doorashadii iyo wixii hadda sheekooyinkaasi socdaan.
Hillaaca hillaac ba uga baxay. Niman baa khayradoon u dhintay, nimankii dee joogay meesha.
Kilib yaroo la jaro la wadwadaan arkiyo isagoo macaamajeertaankii kala gurayo, maxay baa Burhaan baa halka tegayo, maxay wax kala gurguraya baa arkayay.
Abtiye, dhibaata ninkan haysato Boqor Burhaan iyo Garaad Jaamac Garaad Cali.
Ha, kuwaasoo arko meeshii tegey.
Haa, Boqor Burhaan waa kii berigii Garoowe markii maxaabiista la isdhaafsanayey uu yidhi ma arki karo ninkan, ee diiday.
Ha, okay.
Dabadeeto de waa masayro, waa ila hadlay, wuxuu ku leeyahay ciidamada anaa jabiyey, nimankaa soo eriyatee.
Yuu jebiyey?
Dee Somaliland anaa jabiyey buu ku leeyahay.
Horta dhibaata haysataa, dhibaatada haysata marka waxay tahay si uu isu leeyahay ismuuji oo ha lagu arko, ha lagu maqlo, buu wadadii hamarin ama mar maraya araqlaysay u gudbinaysaa.
Abtiye, bal Ilaahay baan kugu dhaariya, kiiska dabadmeer buu ahaye wadigii ogaa ee loo baryayey ee Gabiilay lagaga daba tegay Koran Dhaqle ee lalahaa cafi cafi, uu maray soo taagay Addis Ababa, mara Turkiga, mara Shafiil. Ninkiiba wuxuu ku leeyahay anaa jabiyey.
Waxaas ismuujin bay ka tahay, yani ha lagu sheego ismuujin. Dee qof markuu maaragta qof ismuujin, dee waa fahmaysa waxaan ka wado. Dhibaatadaasa haysata moogtahay, markaasuu wax kasta wuxuu doonu iska sheegaya oo iskaga hadlaya.
Abtiyaashaana wuxuu ku yidhi mataqaanaa, markay kula joogaan eed gurigooda joogtana iyaga waa marti, markaad gurigooda joogtana waa marti habana walla.
Yaa marti ah?
Dee wuxuu ku leeyahay mar walba haddaad gurigooda joogto iyagaad u tagto waa marti, iyagaa martiya oo wuxuun ku weydiinaya dee oo ku cunaya. Haddii Haddaad kaagaa yimaadaanna waa marti.
Waa qoladee?
Markaa dowladdan habana waxbaa la siin waayey moogtay. Markaa mid baa yidhi dee maxaa boqorka fulluqiisi loo siin waayo misuu gah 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 markii dambe yidhi hormaadana afgarta.
Marka martidu waa kuwee?
Dee wuxuu kuleeyahay waa imaan la-aan buu ku sheegaya abtiyaasha.
Ha, ila reeraha dhan buu Soo maray.
Wuu maray. Miyuu wuu maray markaasoo habara wala maanay. Habara wallo ka daba qaadatay.
Ah, okay. Xamarda hadduu tegayana cidi kama celinaysa ila tahay, dee wuu tegi karaa malaa. Uma malaynayo dee wuxuu ka sheegaya malaa inuu qabanaya ma ojid. Hadday doonaan iyaga Xasan baaba u yeedhay de, I don't know. Waxaan waxba lagama qoraabto dadka mar haddii waxaan siyaasad iyo balaayo iyo musuq iyo maaragtay laaluush iyo balaayo waxa hadday dadkan bartaan.
Waa runta, waa runta. Laakiinse Hawiyaan daynayna.
Waxba lagama qoro.
Abta Hawiya wuu caayay, way dilayaan, been kuu sheegi maayo, wallaahi way dilayaan weliba weliba wallaahi Habargidir baa dilaysa, wallaahi baan ku way dilayaan.
Uma
Nimanku wuxuu kula hadlaya dameeray raacaan, waa caynkan, waa caynkan. Anigu ka hadli maayo siyaasad.
Wallaahi garan mayno haddii
Eega abti, siyaasad ka hadli mayno. Iminka haddii Garaad Jaamac Garaad Cali daayo Laascaanoodu yimaado, ma Dhulbahantaa daynaya? Waxaad igu sheekaynaysaa.
Uma malaynayo abti, qof uu yimi wuxuu doonaa ku yidhahda inay dilayo, maxay iskaga ceebaynayaan?
Waxaa jira xuduudo, xuduudaa jira.
Wallahi dee meel kale muuji, laakiin qof kuu yimi abti, taasi dee waa gunimo. Uma malaynayo inay isku ceebaynayaan.
No, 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 abti, waxa weeye ee qofku
Ma qof gurigooda ugu yimi?
Dee muxuu ka doona? Geeri baa wadee, waxaad ku sheekaynaysaa.
Dee uma malaynaya inuu u tegayo haddaan waalayn, dee uma malaynaya, laakiin haddayba dhacdo u tago, anigu uma malaynaya inay isku ceebaynayaan, because qof gurigaaga kuugu yimi waxaad kaga ceebaynaysaaba dee iska yarba.
Ninkii lahaa Hawiyada dameeray ahaayeen, waa la rari jiray, waa caynkan, waa caynkan. Ka hadli maayo anigu siyaasad. Ee ugaaskooda iyo way yidhaahdeen, way abiyeen, waxay yidhahdeen Ilaahay haddaad garanayso Ha isku iman Xamar beri hore. Iminka waxaad na tiri baa na tiri. Wallaahi waanu ku dilaynaa bay idhahdeen. Nimankooda dhaqankaabaa dhaartay, xitaa way dhaarteen.
Wallaahi de Xamar ma garanayo, Xamar waa meeshaas laysu hoosgelinayo, ma garanayno. Laakiin anigu hadduu Lascaanood yimaado ayba dhacdo, horta mama tegayo, laakiin hadduu yimaado dee anugu ma malaynayo inay dilayaan, because maxay iskaga ceebaynayaan? Laakiin Xamar de waa meesha weyn oo laysu hoosgelinayo, dee ma garanayno. Isaguna waxaan u malaynayaa dee haddii Xasan u yeedho malaa wuu tegaya, laakiin haddii kale ma tegaya. Dee ma garan, waan arki doonaa kole, laakiin way dhici kartaa inuu tago. Wax kasta wax kasta ka suurtooba. Marka dadka mar hadday abti laaluush iyo balaayo iyo waxaa bartaan, waxba lagama qoro. Sababtay laaluushka dadka cunaa wax caadiya maaha. Dadka hadday laaluush cunaan, waxaan siyaasiyiinta sheegta, waxaan odayaashan laaluushka ka qaata, waxba lagama qoro. Waayo qof dee laaluushka Nebi Maxamed baa inoo sheegay caleyhi salaatu wasalaam, xaaraan maqdaca ka qaata iyo ka bixiyaba nacaladaha ku dhacdaaliyo nacalad baa lagu riday. Marka waxaa cunay dee anuu uma malaynayo waxa laga sugaaba iyo waxa laga dhegeystaaba inay dee dadka dhegeysanayaaba ka waalan dee. Marka laakiin kolley waan arki doonaa insha Allah waxa soo socda. Inuu tegaya u malaynaya mar haddii doorasho iyo waxaa laga hadlayo.
No, no, ninkani ma hadhayo, Ma hadhayo abti, ma hadhayo.
Wuu tegi doonaa. Waan arki doonaa insha Allah. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan in yarba ku darsanaya oo roobabkii baa u da'aya ayaa dhowta ma lahayn abaar iyo waxaana mariyey biyo la'aan. Cabdi, roobabkii baa da'aya, waxaa umalinaysaa say u soconayaan sida webiga oo kale u soconayaan biyuhu. Biyahaas bil ka bacdi waxaan arkaynaa iyagoo le abaar baan haysaa iyo biyo la'aan baan haysaa.
Waa abti.
Bilaahi amarkii.
Abtiya, ilaa iyo duraayo ilaa iyo maanta. Waa caynkaa wey. Berrina waxaad arkaysaa xagaagii bisha sagaalaad iyagoo barooranaya wala barkadii way qallaleen.
Sagaalaad ma la isla gaadhayo hadda, samey kuma jirno bilowgeedii.
Hana laga soo gaadho.
Bisha toddobaad iyagoo qaylinayaad arkaysaa.
Ahe ahe.
Waa markaan lahaa waa xoolo xoolo wata waa waxa dee mar haddaan agti dowlad iyo nidaam baa wax kala nadaamiyo oo dee wax hagaajiya. Mar haddaanay dowlad iyo nidaam jirin, waxay idin isku tashadaan, Ilaahay bini aadam buu ka dhigaya. Biyahaasay u soconayaan, waxaa u malaynaysaa webigii Shabeelle soo fatahay baad u malaynaysaa. Waxaas way iska soconayaan, badday gelayaan dee kolleyba.
Waxay tahay
Biyihii ciiddii macdantaha bay qaadayaan oo badda ku deexda. Dhulka waxa abaarta ku saliday because biyihii biyahana qaadaya wixii ciiddii macdanta ahayd dee wax ka soo baxayeen, biyahaasaa qaadaya oo badda ku shubaya.
Su-aasheeda koowaad waxay
Waxaa kama faa'iidaysa intay lahaayeen ilaa roob noo keen, bal maxay dhul usii at least xitaa dee dhul yar yar oo badan oo biyahaas ay galaan xitaa usii samaysan waaye, ma garanaysid. Ta kalaan ku darayana waxa weeyaan bahalahan maxaa la dhahaa abtiyo, waxaan taawaro lama dha, waxaan korontada iyo lagu xidho internetka iyo birahan dhaadheer. Birahan dhaadheer ee magaalooyinka laga dhex taago, alihina daaluu yahay iska fogeeya, kansar baa laga qaadaa iyo balaayo. Waxa dadka hadda kansarka ku wada riday waa anteenooyin kaa dhaadheer weeyaan iyo biraha iyo balaayada. Meelaha bannaan ee buuraha ee fog dhulka ha geysta nimankan bacay mushtarka ah, magaalada ha laga dhex saaro. Warshadahan yaryar oo la burburinayo ee dhagaxan la burburiyo ee magaalooyinka dhexdooda laga sameeyana kansar baa laga qaaday, iyagana banaanka ha ka samaysta nimanka dee dadkaa samaysanaya baacay mushtarka ah, waddanka ha ka dhex saareen. Dhulkana abti oo adiga arkay guryaha marka la dhisayo, bar yaro wax yaroo boodha ma arkaysid, waa la qooya, waa la basri, ma arkaysid in yaroo boodh oo soconaysa, soo maad arkin dhulka marka guryaha laga dhisayo ama la duminayo? Boodhka iyo waxaas warshadaasu ay shiidayaan dadkiiba wixii oo dhan ku noqonayaan. Marka waxaana iska dhex saaro meelaha koonayaasha ha la geeyo iyo buuro iyo dhulkaa fog ee magaalada ka fog, oo welibana marka la baharkeynayo ha la basriyo say dadka ugu soo bixin. Intaana waan ku darsanaya de waxa nidaam uunbaa ka shaqeeya iyo waxa Ilaahay faraj khayr qaba, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay oo keena, Ilaahayna nabadgelyo oo keena, Ilaahayna caqli ha siiyo ay biyaha ku ceshadaan oo caqli Ilaahay ha siiyo ay biyaha soconayo berrin ay dhahayaan gaajo iyo abaar iyo waxbaan haya iyo biyo la'aan. Ilaahay ha siiyo caqligaas naafti.
Aamiin.
Anigu intaasaan kusoo koobaya insha Allah, mahadsan.
Jasaakallah khayr abta, aad baad umahadsantah. Waa hagaag, waa tahay. Bal waxaynu eegaynaa ninkii mujrim iyo maxkamaddii nimankii Burco ka nacnaclahaayo.
Ee Sax Muraad hogaaminayayo, Habar Yoonis caadkaagama gudbana. Haddaa Kulmiye raadinaysaana, maxkamadda Koran Dhaqle kula jira ninkii Koran ya ogaada. Buuni iyaba Koran baa eryanaya, Buuni iyo Koran Dhaqle iyo isaga kacaya. Marka isagiyo Xinifna waxay dagaalka kaga jiraan maxkamadda ninkii barakacayaasha biyogelin jiray, ma garanaysaa? Markaa idinkuna isma indha buuxinaysaan, ummad idinla degana indha buuxin maysaan. 18 Mayna xaafadihiina la jooga. Waa maalintiinnii, waa maalintii beenta, waa maalintii la rogay, waa maalintii Burco baabaaday, waa maalintii rogmadkeennii. U dabaaldega rogmadkiinnii iyo baabi'iinnii iyo balaay rogmadkiinnii iyo waddadii ha raqlayso, ha loo dabaaldego, waddadii ha raqlayso ayaa u dabaaldega. Waxaan se u sheegayaa ninkaa shaambadda sita ee hooyadii cusbada ka ilowday ee masaajidka ku xaarayo, 11 cashaa ku haray. Shaambadan ummad baa leh, ayeeyadaa male Abgaal. Ogow, ku seexo oo ku soo toos. Adiga iyo mid yaroo kale Abgaala isku eryanaya, waa markaygii, waa markeesi, waa markeennii, waa markeennii, waa markaagii, ilaa iyo dhaqanka looga hadho bahashan oo qabyaalad aynu wax ku qaybsanno caadi iyo reero ay u yimaadaan. Maalintaasaa lagu heshiinaya, ogaada. Intase ay sidan tahay, wadku halkaa ha idinku soo galo, Xalanana ha idin kufsado, Xalanana ha idin biyogeliyo, Emerson ha idin biyogeliso, Al-Shabaab ha idin biyogeliye, masaajid kuxaare ha idin biyogeliyo. Halkaa wadku ha idinku soo galo. Maalinta Soomaalinimada isu soo dhiibtaanna waa maalinta caafimaad idinku horraysa. Koone kastaan ka hadlaya. Hargeysana maalinta ay Soomaali inay tahay oo Orom iyo Yuhuud iyo qurun iyo Xabashi iyo qashaabiir ka hadho, waa maalinta ya shahaadu la odhanayo Isaaq mar iminku dhashay. Intase Diiriya Habaare la daba taagan yahay, Jaamac Muuse Jaamacna qoomalood la dul taagan yahay, waxay u go'eeyeenna waxaasuun ahaa yaa inay badhna khaniisiyo noqdaan, badhna wax kale noqdaan, badhna sidaa u kirista noqdaan, bar xamxaaradu kaxaysato, bar la biyogeliyo, bar quniyo Cadaani hotel, bar shuwaala loo xidho, bar dhegadhega ay xidhaan, carruurtoodii iyo raag baaba, hablahoodii rogmad iyo intaasoo maalintaas iyagana ay ashahaataan iyo aftiinka Soomaalinimo iyo dadnimo ugu horreysa. Markaa saaka waxaan kusoo gebagabaynaya, idinkaga tegayaa, meel kastaad joogtaan, Soomaalinimo waxaad ku soo weyday igawalaad hooyada ka soo helay. Run baan kuu sheegayaa saaka oo aan idiin sheegaya, aan idinku soo celiyo: waxaad Soomaali ku soo weyday igawalaan. Eeg, jeeska waa taqaanaa. Markaad iminka abtirsado Habar Jeclo waa jees, waa nin iyo aabbihii, waa nin iyo reerkiisa iyo carruurtiisa oo meel degan. Isaaq waa qoys, waa oday iyo carruurtiisii oo meel degan. Hadda eeg, dirkan ay sheegayaan waa beel yar. Marka maxaad doonaysaa? Waxaad doonaysaa inaad noqoto maxay? Dee dad jira. Soomaali marka tahay waa ummad wax wada leh, meel isugu timi, hareeraha ka joogta wey. Maalinta taa fahantaan ee Amxaar baa u kala dhuumanaysaan sarajoogga ku xaara. Ugaali baa wax idiin sheegaya, been idinka iyo Ilaahay toona idiin sheegi maayo. Inan aanu ilmaadeernoo labadeeda aabbe ilmaadeer ruma yihiin, aabbaheed iyo aabbahay baa ilmaadeer rum ahaa. Jananka ciidanka Kenya baa qaboo dile. Dabadeeto aabbaha iyo adeerada iyo bay la hadasho, musay tiri: "Wixii xiniya leh ii keena, halkanaan wax ku baraya." Naikuru meesha la iyagaaba gebigeedaba iyagaa lahaa. Uganda iyo raggii la qabtay xigta janankaas ayaa waxay tidhi: "Ii keen adeerayaal, aan wax bare wixii qoodha leh." Waxaa laygu yidhi, aabbahay buu jawaaboo yidhi: "Kuukuuyo iyo ragaan dhala meel wada fadhiisan maaya." Bal ka war adeere, kuukuuyo iga walan ragaan dhalay aanay wax wada baranayn, waddo kale ma haysaa? Xashka iyo meelaha iigo. Markaa waxaan uga socdaa, waxaad Soomaalinimo ku soo weyday iga walaad reer hebel ku soo helay.
Sidaa iyo nabadgelyo. Sarageenna dambena, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.